Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Asxaabi, maanta waxaan karsanay mushaari ayaan sameeyey oo maasha Allah oo laga sheekey karinin. Hadda waxaan aad ujeed waa shurbad ama mushaari sida aad u taqaanaba. Soomaaliga waa uu tiro badan yahay, haba qof qolaba nooc ayay u taqaanaa. Marka hadda waa kaasaa, hadda sidaan u sameeyana daawasho wacan. Saxaabey, maanta ayaan waxaan sameysan rabnaa insha Allah mushaari ama shurbad saad u taqaanaanba. Meeshan hadda waxaan ku hayaa xawaaji buurbuur iyo xawaajiyaal kale iyo wax badan oo isku dardarsan. Halkan waa filfil ayaan haystaa oo shiidan, kabsar caleen, sidoo kale olilifa ayaan haystaa. Waxaan haystaa oo kaleeto maraq digaag, xawaaji marwo, xawaaji dhuudhuub oo shiidan, basal, sidoo kale hilib ari ayaan meeshan ku haystaa oo maaragta lug ah oo macnaha jiir ah. Gabar umula oo walaashay aan rabaa inaan u kariyo mushaaridan aan u kariya markasta. Marka adinkana waxaan rabaa insha Allah inaan kaga faa'iideeyo. Marka insha Allah sidaan u sameynayaa, dabka soo saartay, saliidaan ku darsanaa. Oliliifada saliid caadi oo kale camal ma ahan oo maarata qofka wax uma dhibayso. Waxay noqonaysaa maasha Allah oliliifada keligeeda xataa la karaa. Basashaan hadda ku darsanaa, kaan ku darsanayaa. Dhan xawaajiyaasha dhan waa ku daraa. Maca kabsar caleenta. Yaraa isku hafina si oo maaragta caraf uu u noqdo. Sidaan markuu iskugu soo carfay ayaa waxaan sameynayaa biyahan ku shubaa 1 liitar oo biyo ah. Waxaan suubinayaa dabkiisaan iska saaraa, ha bislaado. Dabkii waan ka damiyey, wuu soo karkaray maasha Allah. Hilibkana wuu ii jilcay. Marka hadda waxaan suubinayaa maraqa iyo hilibka waa kala bixinaa. Marka waxaan rabaa maraqa waa ku miirayaa. Maraqaan rabaa inaan ka miiro maxay ahayd wixii qudaar aan ku daray iyo xawaajiyaashii waxa dhan. Maraqii oo saafi iigu soo baxo. Biyo yaraha aan kusii raacina si maaragtay waan u baahanahay sooma xoogaa biyaha ii bataan. Marka waxaan rabaa inaan ku samaysto wixii aan ku dari lahaa mushaari. Waa aan soo shiiday. Mushaaridana waa midaan, micnaha waa boorashkaas waaye. Marka boorashkaas waa micnaha ani makiinada hadda kusoo shiitay, sidaana kasoo dhigtay. Ma jecla soo saarta inaan karsado, inaan saan u shiidaan jeclahay. Marka biyana waan soo diyaarsaday, biyaan ku darayaa. Biyaha macnaha waxaa mushaarida haddii aad ku shubto iyadoo saana, haddaad ku shubto biyihii karkaraya, hadhow burtuburtuqa iyada dhan kaa noqonaysa. Marka hore biyo oo qabow ku walaaq. Biyaha qabow markaad ku walaaqdo kabacdi ayaa ku daraysanaysaa biyihii karkarayay ama maraqii. Sidaa rabta dadaa maraq ku karsanin oo biyo caadiya iskaga karsado. Mushaarida hadda ciyaalka oo kale biyo caadi haddii loogu kariyo oo la siiyo maasha Allah waaye. Iyada dhan aan raba burtuburtuqa inaan ka baabi'iyo. Si waxaan rabaa burtuqyada uga haraan ayada biyahaas aan ku waxeeyo. Hadda burtuqyo yar maxaa malaysa haddaa biyo kulu dabka la saartana oo kula shubto. Si kale biyaha xataa marka hore ayagoo qabow waa lagula qasi karaa. Markaa biya mushaari caadi karsanaysa, biyaha kula walaaqdo ayagoo qabow aad dabka iska saari kartaa. Bismillah. Marka hore waad walaaqaysaa, waa walaaqay si oo maaragtay uusan maaragtay kaaga sii burtuq burtuqoobin. Sida tartiibtiisa waxaysmaya.
Mushaarida sida tan u bislaan insha Allah inaa si fiican loo walaaqo waa intaysan maaragta soo taqinin, sababtoo haddii burtu burtuqi kaa lahaanaysa adoo xataa biyo kusoo waxeysay burtu burtuq iska lahaan kartaa. Hadda taqoo way bilowday, way soo taqaysaa. Dadka waxay isdhahay geedkan oo dulshaha lagu waxeeya maxaa u isticmaalaysaa? Geedkan waxaa waaye wuxuu suubiyaa burto burtuqa dhan ka bi'iyaa marka wax lagu walaaqo. Kaa gubato maaha ba inaa walaaqdo waaye. Ti kale markaa rabta inay si fiican u bislaato, dabkii waxaa la suubiyaa dabkaa laga yareeyaa, dabkoo yar oo meel yar oo hoose joogo. Markuu saan usoo taqdo wax badan uma baahna. Boorashkan oo kale dadkaad ciirinayba iskaga cunaanba. Dadka reer galbeedka waxaa isagoo sidiisaahay wax ku dhex daraan caano ama wayba iska cunaanba, annaguna waa karinaa. Maxaa suubinaya? Wax yar dabkan ka yareynaa, waa daboolkiisaan ku dhejinayaa si uu tartiib iskaga bislaado, u bislaado insha Allahu. Markuu ka yaryahay sida bariiskii oo kale wuu bislaanaa tartiibtiisa, haska taqo halkaas ku bislaado. Maasha Allah, way soo bislaatay. Wax badan ay dabka iska saarnay, laakiin qofka wax yar waa iska sugi karaa, wax dhiblo maaha. Laakiin xoogaa taasa saasay noqotay maasha Allah. Waxaa waaye qofku inuu cusbadeedana iska dhadhamiyo sida bariiskii oo kale waaye. Soo markaa ku karinaysid inay dhanaan lahaadaan wixii waaye. Meeshaanaan ku diyaarsanayaa. Xoogaa yarna waa soo shiishay waana soo yaryareeyay. Inaan waxaan rabaa korka uga darsado oo korka ugu waxeeyo maaragta si qofka ugu cuni karo. Qof walbaa maasha Allah geedan aaday khatar u tahay. Sida tan marka loo sameyso, ma rabadaana ma sidaada kale ah ma umulaa, maasha Allah aaday u anficeysaa. Maasha Allah, hadda asxaabi, hadda sidaasaan kusoo diyaariyey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastood adduunka ka joogtiin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.